Akhbarana Qutaybaة bnu Saciid qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Qataada bni Dacamata Sadusi can Mucaadata bni Cabdillahi Alcadawiya alfaqih alcaabida can Caaisha radi allahu tacala canha anaha qaalat, waxay tihi Caaisho: murna fara. Haween bay la hadashay, haween fara badan Mucaada ka mid ahayd oo u yimid bay waxay ku tihi: murna far oo amra aswaaja kuna, raggiina iyo ragga idan qaba, an yastatiibuu, inay ku istijeystaan, ku darab yeeshaan, isku udgiyaan, bilmaai, biyaha. Biyaha isticmaala ku dhaha, taasaa ka nadiifsan oo ka wanaagsan dhagaxa iyo howlaha la isticmaalaya kale. Fa inii anugu, waxaa meesha ku jiri karta hooyey markaad annaga nadirayso, adugu maad u sheegtid, adayba kaa xishoon hayaanoo hooyadaana oho umulmuminiin, ragga annaga intaad u yeedho muxaadaro udhig baa la odhan karaa moogta. Waxay tiri: fa innii anugu astaxyiihim, ayagaan kala xishoon, minhum min dalika shay, inaan dhowar biyaha isticmaalo oo biyaha ku iistiyeysta waan kala xishoon bay tiri. Waxyaaba laga sarigtaa jira, iyaga igaga fiicanoo waxyaaba badan aan idin dhex mareene, raggiina wax u sheegay tiri. Ina rasul la sal sl, rasulka ilahi wuxuu ahaa kaana yafcaluhu. Maxaan saa u leeyahay? Daliilkii bay raacinaysaa, amarkii iyo arrintii waxay raacisay daliilkiisi. Ina rasul la sal slam kaana yafcaluhu, rasuulka ilaahay baa yeeli jiro, sidaasi samayn jiray.